Iyadoo ay muuqanayaan dadaalada horumarineed ee uu wada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo gacan ka helaya bulshada qeybahooda kala duwan, ayaa guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan kuwa maamulka degmada, waxa uu dhagax dhigay dhismaha interlogyo laga hirgelinayo qaybo ka mid ah suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo, taas oo qayb ka ah wax ka qabashada xabashooyinka dadweynaha iyo sare u qaadista bilicda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhismaha interlogan iyo kuwa ka horreeyey oo dhaqaalaha ku baxaya uu yahay mid si isxilqaan ay u bixinayaan ganacsatada suuqa weyn ee Gaalkacyo ee reer Galmudug ayaa waxaa munaasabadii dhagaxdhigga ka hadlay qaar ka mid a ganacsatada oo sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin garab istaagga maamulka oo ay bogaadinayaan waxqabadka muuqda ee maamulku ku tallaabsaday muddadii uu jiray.
Maamulkii burburay ee sharcigii la iska baalmaray, bugta iyo balaayee dhacdiyo baabi iyo laynti batiitooyinkii laga dhaxlaan soo bandhigayahay, bumba iyo barays madudhaco booba iyo ahke beeba tuurle beesaha waxdila beenkiyo suug sawaariikhda boodiya madfaca biriqsigiisii baasuuka riidiisa iyo balalka mooyaane 60 sano barkeed dowladnimo kuma baraaroon. Bidhaan baase noo muuqatay waase noo beri buska iyo bacaadkii wixii baladka dhoobnaa, dhagaxdii la buuriya wixii bowdka lagu meeshay, jidka oo bareer loo dago bagacad loo yeelay, haddii laga banneeyo oon waddada buushna lagu reebin, interloog haddii lagu baraxay bilicna loo yeelay, bismillaahi dhax hawshan waa lagu baraaraay.
Bilicdaas magaalada ayaan hagaajinaynaa. Waa noo wada dan, waa gaar ahaan suuqa, gaar ahaan ganacsatada umbaa arrintan soo bilowday. Maamulkuna aad buu ugu taageeray, gacan buu ku siiyey.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa isna dhagaxdhigga kadib uga mahad celiyey ganacsatada sida ay u garba taagan yihiin maamulkooda, isagoo dhanka kalena xusay in hadafka koowaad ee maamulka degmada iyo hogaankiisa uu hogaaminayo gudoomiye Cabdiraxmaan Sheekh Xasan uu yahay u adeegidda bulshada, ayna ka shaqayn doonaan aragtida wanaagsan ee reer Gaalkacyood.
Ganacsatada waxaan leeyahay, shaqada aad u haysaan goobaha aad ku ganacsanaysaan iyo bulshada waan idinkaga mahad celinaynaa. Deegaanka aad qurxinaysaan waa deegaankii aad u dhalateen, aad ku ganacsanayseen. Annaguna ka degma ahaan kaalinta nagaga aadan ayaan ka qayb qaadanaynaa haddii Ilaahay idmo. Kaalinta iyadu waxay tahay wixii tansiilaadoo nala kaga baahdo. Waxay kaloo noqonaysaa dadka goobaha sida sharci darrada waddada ugu soo fidahaya oo ayaguna aan ka maamul ahaan ula tegayno gacanta oo aan goob aan ku celinayno meelaha ay xaqa u leeyihiin. Waxaa la rabaa waddadaas antarlooga la dhigahayaa in ay noqoto goob nadiif ah. Ganacsatada kale ee ayaguna sidoo kale aan weli ku dhiiran inay antarlooga isticmaalaan, waan idin gacan siinaynaa, isticmaala. Annagu waxaan idiin nahay taayirkaa ku soconayseen.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.